Taliska Mareykanka ee Africom ayaa ku dhawaaqay inuu soo gabagabeeyay howlgalka labada toddobaad socday ee soo dhammaaday 23-dii Agoosto ee 2025-ta, kaas oo ka fuliyay gudaha Puntland. Africom ayaa sheegtay in duqeymaha lagu bartilmaameedsaday waxaa ka tirsan Daacish oo ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaana Togobalaade. Howlgalkan oo si gaar ah loogu jihaystay meelaha ay kaga sugan yihiin hogaamiyayaasha Daacish. Taliyaha Africom ayaa tilmaamay in duqeymaha ay yihiin go'aanka iyo ballanqaadyada Mareykanka ee ku aadan sugidda amniga iyo shacabka Mareykanka iyo saaxiibadiisa. Africom iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan qiimeynta natiijooyinka howlgalka. Si kastaba, faahfaahin dheeraad ah lagama bixin iyadoo lagu sababeeyay arrimo amni. Sida lagu qoray wargeyska Mareykanka, wuxuu xaqiijiyay inuu fuliyay in ka badan 50 duqeymo oo ah gudaha Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkii 2025-ta, taasoo ah tirada ugu badan ee howlgalka noocan oo kale ee Mareykanka uu ka sameeyay gudaha Soomaaliya. Daraasad la daabacay ayaa tilmaamtay in sarreynta duqeymaha sanadka 2025-ta ay qayb ka tahay guud ahaan siyaasadda cusub ee Mareykanka ee ku saabsan in ISIS Soomaaliya ayna halis dhab ah ku tahay gudaha Mareykanka, taasoo keentay in la kordhiyo howlgallada oo aan keliya ah diiradda la saarin Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.